Sida ugu dhigaya jadwalka miisaaniyadda ee guddida diyaarinta miisaaniyadda dowladda Somaliland ayaa maanta kulankoodii saddexaad ka yeeshay miisaaniyad sannadeedka sanadka soo socda ee 2023. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa si weyn diiradda loogu saaray tallaabada koowaad ee diyaarinta miisaaniyadda, iyadoo wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxyaheeda dhaqaalaha iyo qorshayntu kulankii ugu horreeyey usoo bandhigeen guddida xaashida guudmarka miisaaniyadda ee loo yaqaano Budget Outlook Paper, oo aasaas u ah qorshaha diyaarinta miisaaniyadda qaranka, taasoo laga dheehanayo heerka dhaqaalaha guud ee waddanka iyo siyaasadda ku aadan cashuuraha. Kulankaasi oo uu shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaa ka soo qayb galay wasiirada guddida diyaarinta miisaaniyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, iyadoo ay sidoo kalena kulankan qayb ka ahaayeen madaxda waaxyaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Kulankaasi intii uu socday waxay guddida siyaasadda miisaaniyaddu si weyn u falanqeeyeen meelaha mudnaanta la siin doono miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, deegaanka, garsoorka, waxbarashada iyo wixii la mid ah, iyagoo sidoo kalena u ballamay kulamo kale oo si looga baaraandego meelaha muhiimadda u leh guud ahaan qaranka. Ugu dambaynna kulankaasi oo ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda waa mid muhiimadiisa leh, waxaana xigi doonaa kulamo kale oo lala yeelan doono daneeyaasha kale ee miisaaniyadda oo ay ku jiraan bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo kulankaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Isniina, bishuna tahay 27, waxaa halkan isugu yimi guddida u xil saaran jaangoynta siyaasadda miisaaniyadda. Guddidu waxay ka koobnayd 11 wasiir. Guddidu waxay u xil saaran tahay inay marka hore goyso, siduu xeerku odhanayo, miisaaniyadda guud ee sanadka soo socda. Waxay kaloo u xil saaran tahay inay cayinto amba tilmaanto siday u kala mudan yihiin howluhu. Waxay kaloo u xil saaran tahay inay goyso lama filaanka, qadarka lama filaanka ee loogu talagelayo wixii aan loo darsi karin, iyo inay dejiso siyaasadda cashuuraha iyo siyaasadda maaligaaba intaa inay goyso. Marka shirkaasi si wanaagsan ayuu noogu dhacay. Arrinkaa waa lasoo gebagabeeyey. Hadda wixii ka dambeeya miisaaniyadda waxaa halkeedii kasii wadanaya waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda. Sidaasay ku tegi doontaa, maxaa dhahdaa, golayaasha wasiirada iyo gologolayaasha baarlamanka, sidaasay ku tegi doontaa insha Allahu. Miisaaniyaddu siduu dhigaayo xeerku xilli xilli bay leedahay. Xilligeedii waanu ku ilaalinay insha Allah. Waxaan rajeynayna baarlamanka horgeyno markii loogu talagalay. Waa mahadsantii.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.